Say sheekhadu sheegtay, shaydaanku waa baastar. Wax 5 cisho ka hor iga lumay wuxuu xasuusiyaa markaan salaada galo meeshaan dhigay iyo meeshuu yaallay. Welina si kasta waan u baadhayoo maan arkin yacni duco la yidhi salaad sahwiga. Mana anigu horta de way jirtaa, laakiin anu ma waan waayey baaritaankii markaan sameeyey. Tu iga yar baa jirta oo iyaduna sheekhada markaa waxay igu tiri, anigu duco kale ma garanayo, Qur-aanka kor u qaad markaad akhriyeysid. Marka insha Allah fursadda maan kaga faaidaysanaya inay sheekhadu taana ay iga jaahil saarto oo ay iga jawaabto. Sidoo kale talabaadee aan doonaya inaan sheekhada weydiiyana waxa weeyaan, tii labaad waaban ilaaweyba farabadnaantiina darteed.
Been idiin sheegi maayo, maalintuu aabbahay dhintay kelidii baa wuxuu dhalay Hargeysa joogay. Hargeysa nin magac ku leh oo aan ii iman oo aan igu odhan aabbaha waxaasuu ii qabtay muu jirin. Miskiin aan ii iman oo aan igu odhan. Faamiliga laba walaalaa baa ii yimaada oon is ogeyn oo igu dhahda aniga aabbaha waxaasuu ii qabtay, suka kalena igu dhaha aniga aabbaha waxaasuu ii qabtay, se isku dul ooyaan, ismanay ogeyn. Sadaqadu cajiibka Ilaahay agtiisa ay ka tahay, Ilaahay carruurta kuugu barakeyn, risqigu kuugu barakeyn.
Sheekhada waa mahad celinayaa sida quruxda badan ee muxaadaradan qiimaha badan inoogu soo jeedisay. Waxaan u arkaa sheekhad timi waqtigii loo baahnaa oo yacni dadkaasi maskaxiyana wax u fahansiineysaa. Intii aan anigu arkay baraha bulshada ku arkayna qofaa si gaara u dhegeysanaya weeyaan. Aad baan ugu faraxsanay inaan muxaadaradeeda ka qayb qaato. Anoo ka faa'iideysanaya fursadan laysiiyey, sheekhadaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood dad ila mid aana laga yaaba inay jiraan. Su-aalahaasoo ay ka mid tahay, yacni waxaa la yihi ducooyinka lagu ducaysto salaada marka la sujuudsan yahay Ilaahay waa aqbalaa, waana waqtiyada ugu fiican. Marka waxaa jirta in la yidhi, haddana aan maqlay in la yidhi af Carabi baa lagu ducaystaa. Marka laga yaabo dee waxay nagu jiro hooyooyin Soomaaliyeed aan fursad u helin inay Carabi bartaan ama ay wax bartaan, doonayana inay sujuudda ku ducaystaan. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka mid tahay in la baro dadka. Haddii yacni ay taa fikir ka duwani jiro oo dadku ay ku ducaysan karaan afkay garanayaana, sheekhadu ay noo sheegto. Aniga ahaan waxbaa laysoo baray, waan soo bartay Qur-aanka oo kale, waan dhamiyey, waxbarashada yar fiican baan ka gaadhay, laakiin waxaa jira waxyaaba aanan garanaynin oo qalbigayga ku jiro aan rabo inaan Ilaahay weydiisto oo aan yacni ku ducaysto, laakiin aanan af Carabi ku garanaynin oo aan afka aan bartay hooyo ku gara afkayga hooyo ku garanayo. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaan ahay anuu dadka salaad sahwiga leh. Say sheekhadu sheegtay, shaydaanku waa baastar. Wax 5 cisho ka hor iga lumay wuxuu xasuusiyaa markaan salaada galo meeshaan dhigay iyo meeshuu yaallay. Welina si kasta waan u baadhayoo maan arkin yacni duco la yidhi salaad sahwiga. Mana anigu horta de way jirtaa, laakiin anu ma waan waayey baaritaankii markaan sameeyey. Tu iga yar baa jirta oo iyaduna sheekhada markaa waxay igu tiri, anigu duco kale ma garanayo, Qur-aanka kor u qaad markaad akhriyeysid. Marka insha Allah fursadda maan kaga faaidaysanaya inay sheekhadu taana ay iga jaahil saarto oo ay iga jawaabto. Dee qaar badanoo su-aalahaas ka dhex guuxayaan inaan afhayeen u noqday baan rajaynayaa. Mar kastana waxaan kusoo gabagabeynayaa, sheekhada waa mahad celinaya, waxaan leeyahay dee halkaa nooga sii wad, hanaga daalin sida ay dadku kuugu siman yihiin, aad qof walba inaad u muxaadareyso, waaniso, wanaagga ku jahayso u dooneyso, ayaanu maxay kuugu mahad celinaynaa.
Maya, lama ogola. Haddii wax la baari doono, yacni culimadu ay wax kala higsanayaan, su-aasha waxaa la weydiin doonaa culimada insha Allahu tacaala. Laakiin salaada dhexdeeda in af kale lagu ducaysto lama ogola. Ka hooyadii aan waxba garanaynin maxay samaynaysaa? Taas waa tu iga daaweyn, waxaa lasoo weydiinaa culimada waaweyn insha Allah. Laakiin salaada haddii af kale lagu hadlo way buraysaa insha Allahu tacala, inta aniga cilmigaygu yahay. Tan ah salaad sahwiga, shaydaanku wuxuu doonaya inuu ku waswaasiyo. Markaa shakiga ma qaadanaysid, wax kastoo shaki ku gelinaya ma qaadanaysid. Waxyaabaha salaad sahwiga kaxeeyana waxaa ka mid a ducada, inaad Ilaahay tiraahdo Ilaahw salaada igu sug, shaydaanka iyo waswaasinayana Ilaahw iga qabo. Salaad kasta markaad dhammaysato ku ducayso, Ilaahay baa kaa kaxayn doona. Waxaa kalood badsataa suurati birabbi innaas, qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, min aljinnati wannaas. Suuraddaas hadaad ku celceliso waswaaskay kaa kaxaynaysaa.
Insha Allah, Hibaaq Gobaad waxaynu u rajaynaynaa nolol qurux badan fi dunyaa, nolol qurux badan fi laakhirati, nolol qurux badan. Waa gabadh aan oran karo waa strong lady, tusaalay u tahay hablaha Hargeysa. Waayo waxaan dhegaysanayay maalin dhaweyd barnaamij laga duubay. Waan jecelahay gabadha ku faanta waxay tahay nolosha halkay kasoo bilowday bay inoo sheegtay ilaa maanta halkay marayso. Waa real life. Qofka markaad wax usoo gudbinayso waa inaad wax tangible u taaban karaad uga sheekaysa. Ilaahay nolosha halkay hiigsanaysa ha gaadhsiiyo, noloshay doonaysa inay ku noolaatay Ilaahay ha gaadhsiiyo, Ilaahay oo ka raaliya Ilaahay ha oofsado, nolol qurux badan oo wanaagsan Ilaahay ha siiyo, iyadiyo duriyadeedaba Ilaahay alaali.